Musqul ay ku jiraan musqul.
Laakiin waay xaafad kale u tegi weysay haddaa inta ka ballansantaa caawa?
Bas saasaa rabay, and then wiilka wuxuu ku dhahay dadka mar hore la soo hadlaya laazim waa camal.
Daahiro maa saacad dib u dhig.
Boos Live aan ku jiraa oo 5,000 oo qof daawanaysa. Markaan aan live ka baxaan kusoo wacaya ama cod ku dhaafaya. Okay, sugaal mar, one minute. Wax ka dhan ha ka hadlin, gabdhahan ay kureerin. Aniga adi aan wada shaqeyno, eye contact, okay? Aniga adaa wada shaqeyno.
Waa gabadha, laakiin gabadh yariis waay, Daahiro, beebi camal waaye.
Adiga joog soo.
Jannoy, lambarka oo iisoo dir, lambarka iisoo dir baay, anaa Daahir u diraayo.
Ma in la wacaba ma qaba ani.
Okay, halkan lacaga la diray basaan ku arkaa, laakiin number ma arko.
Horta Daahiro, intaada wicin, ninka gabadha waa dilayaa. Meesha joogtay iyo meesha kasii joogtay hubi.
Adiga hoogay baa jooji. Soo programka maxkamadda program fiican ha noqdo. You see, waxa haddii ay serious tahay, waxa fiican ani waayo aragnimadeeda iyo tababarkayga iyo aqoonteyda inaan ka faa'iidaysataan un gabadhaana say rabto wax ugu dhammeeyo without risk.
Maasha Allah.
Haddii aan rabta inaan ka dhigno ha muxuu kugu yeelay buuq buuq, dagaal dagaal, haddii uu aan ka dhigaynana waxaa weye gabadha riskii gele ee ilmo yar weeye, hooyaa dhashay, aabba lama joogto.
Daahir, Lambarka waa kuusoo dirayaa.
Ha, hooyo lama joogto. Anigii markii indhaha iga fiirsada, ma ii keenteen programkii saan aniga u xalliyo, aniga i fiirsada, okay.
War cad waa bluetoothkan ku xiranahaye la boqoro, maasha Allah, Daahir.
Okay.
Cabdulla Cali.
Ninkan haddaan la hadlo lacag kaa qaba way is anagu sheegin anagoo sawirkiisa isticmaal, haddaan la hadlo maxaa jeceshay inaan ku dhaho?
Koley aniga meeshaan asaa i keenay, fahamta ko aniga yani Uganda joogay, Kampala imaaday. And then islaan kale hooyo iyadeeda yani dacwo dadka oo guurka waxaas loogu dacwoonayo inay ugu dacwotaa qorshaha. And then ayada ninka wuxuu ku dhahay shaqada laiga soo ceeriyay, qof mu dacwoon kara camal. So ayadaa la soo hadashay gabadh kale dumaashadeeda jooga marka oo wiil oo eedadee dhashay oo qabo. And then ayadaa waxay ku dhahday wiilkan isnaqaana oo eeda labaada u ahayd. And then dadka fiisa iyo waxaas u dhadhameeya mu tagay fiisa waxaas maku dhameynaa makaala hadla camal. And then wiilka wala hadashay, wuxuu ku dhahay okay, waa u dhameynaa, waa wici kartaa camal. Sidaa meesha u imaaday. And then asaa lacagta qaaday, baasaboorka ii qaaday, maxay ahaato. So waxaygii u baahanay.
Ninkan baasaboor noocuu leeyahay isaga?
Kenyan.
Tajumiya?
Yeah.
Okay, inaan wac ma ii fasaxe?
Aniga yani beriyaa ku dhahay wiilkaneeta, laakiin asaa igu dhahay dadka igu ceebeyna wax maxay ahaato dadka dhan waa lasoo hadlay. So hadda waxaa isleeyahay kuley qofka gurigiisa joogta ceeb waa, ma fahamta, waa ka yar cabsanaa kastoo.
Maya, waxba kuma dhihi kariyo. Xaafadda degantiin Islii?
Nasr Garden.
Nasr Garden, okay. Waa ka aqaan, haddaan ka aqaan Nasr Garden, okay. Wax problem ku dhici kara ma jiraan. Lacagta hadda kaa qaba meeqa waay?
Beri Laakiin beri camal 15,400.
Ya?
15,400.
Asma uda dhiibta lacagta dhan?
Haa, laakiin hal mar ma ahan.
Okay, hadda ma iigu wici kartaa? Ma iigu yeeri kartaa intaad ka kaab iska dhigto?
Qolka wiilasha ku jira haddana waa ka cabsanaa wallahi, yani arrimaha waaweyn igu noqonaya soo maaha.
Waxay kuu noqon karaa male.
Soo kacaan.
Waxay kuu noqon karaa male. Daahir Calasow kuramaalaada bis. Waxay kuu noqonaysa garden ragga saaxiibadeeda officers ko dhamaan joogaan, dad familka ahaa oo degan guryo ku leh, wax ku dhistaab garay kara ma jiraan. Anaa kaa ballan qaaday, la hadal.
Adi la wici karta dee igu noqoto xitaa.
Waa wacay, iga qaban la'yahay.
Qol
Markaas waxaan ilaalinaynaa inaan magacii soo saarna ma rabno, inaan sawirkii soo saarna ma rabno, inaan magaciisa sheegna ma rabno.
soo
Waxaan rabnaa inaan hoos u dhamayno, inaan hoos u dhamayno.
Iyadoo aanan wax effectiya lahayn. Laakiin Nasragaar haddaad joogto, safe area joogtaa, wax kula hadli kara male.
Wallah way igu adagtahay markaan qol wiilashan tago. Haddana qofkaneeto walaa inuu imaanayo in kale xitaa I don't know, ma fahamtay, because of subaxii xilli dambe baxaa, haddana habeenkan xilli dambe soo galaa, ma fahamtay.
Hadda ma sooma joogiyo?
Macdin kale because of qolka gabdhaha iyo qolka wiilasha labadaba.
Salaamu calaykum. Hoos seeta qalo. Salaamu calaykum. Wuu iga qabtay. Inaan codkiis furma rabo, waxaan rabaa inaan si yar oo ehelnimo aan ku dhammeeyo marka hore, ma fahamtid wixiina?
Haa.
Inaan ehelnimo ku dhammeeyaan rabaa. Marka haddii ehelnimo ku dhamaa weyso waay suuqadaa u duubaya. Asalaamu calaykum boos, waa Daar Cali Suu. Gabadh familkii ha ii timid, waxaan rabaa inaan anoo sawirkaaga la istimcaalin, iyadoo aana magacaaga la istimcaalin, inaan ehelnimo ku dhammeeyo kiiskaaga. Maxaa? Qaado, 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 qaado. Magacaaga saddex ii sheeg.
Hawluul Aadan.
Ya, magacaaga?
Hawluul Aadan Bocor.
Xaawo Luul Aadan. Okay, waxaa u qortaa locationka Cabdinaasir u dir meesha joogto locationkaaga Cabdinaasir u dir.
Haa.
Ah, locationka u taaba Cabdinaasir.